الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu alcaashir, xadiidkii tobanaad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: yaa ayuha arusul kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Saxaabigaa la yidhahda Abu Hurayra oo tarjamadiisu noo soo hormartay waxaa laga wariyey radia allahu canhu, tilmaantiisa waa naloo soo sheegay saxaabigaasi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeela nabiga, ina Allaha Ilaahay tacaala korahaaye tayibun, Ilaahay mid wanaagsan wey, munazahun can ilnaqaa'isi wa muqadasun can ilaafaati waalcuyuub. Ilaahay nusqaan oo dhan waa ka nasahan yahay. Waxaa Ilaahay laga nasahay oo uu ka dahiran yahay can ilaafaati waalcuyuub. Ceeb inuu Ilaahay yeesho waa ka nasahan yahay. Aafo iyo naqsi wax asaga wax u dhimaya inay soo gaaraana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo ilaa tayiban, shay wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan mooyaane wax kale Ilaahay ma aqbalo. Laa yaqbalu ilaa tayiban, ay laa yaqbalu shay-an, shay Ilaahay aqbali maayo, min aqwaalilcabdi, addoonka aqwaashiisa, hadalka uu ku hadlayo, iyo wa acmaalihi, camalka uu samaynayo, iyo wa amwaalihi, maalkiisa uu kasbay, yani uu ku dhaqmayo, ilaa maa kaana tayiban, wixii tayib oo wanaagsan mooyaane. Qowlka Ilaahay midka wanaagsan unbuu aqbalaya, ficilka midka wanaagsan unbuu Ilaahay aqbalaya, camalka iyo cibaadada waxa wanaagsan unbuu Ilaahay aqbalaya, maalka midka xalaasha ee tayibka unbuu aqbalaya. Waka shay xasana, shay wanaagsan moogiye Ilaahay wax kale ma aqbalo, khaaliyan min yani mafsadaati walmuxaramaat. Shay yani xasan oo wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan oo shay mafsado iyo yani dhibaatale aan ahayn, yani wax xaaraamana ka khaaliya, shaygaa unbuu Ilahay aqbalay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ilayhi yascadu lkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Aaya yascadu lkalimu ayibu, kelimada wanaagsan ayaa kor noqonaysa oo ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u kor noqonaysa. Xasanu Basri baa wuxuu ku fasiray alkalimu tayibu waxa weeye qowlu laa ilaaha ila Allah. Marka kelimada tayibada waa tawxiidka iyo wixii la mid ah ee wanaagsan unbaa Ilaahay xaggiisa u kor noqonaysa. Waalcamalu saalix, camalka saalixaana yarfachu, Ilaahay waa kor yeelaya. Yarfachu macnaheedu waxa weye yaqbalu, wuu aqbalaya, wa yusiibu calayhi, qofkii sameeyeyna Ilaahay wuu ka sawaabinaya wuu ka ajirmarinaya. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Faman kaana, ninkii ahaada, yarjuu mid rajaynaya, liqaa'a rabbih, Ilaahay la kulankiisa ninkii rajaynaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa bimacnaa yani yarjuuda bimacnaa yakhaafu. Faman kaana, ninkii ahaada, yarjuu mid ka baqayo, liqaa'a rabbih, Ilaahay la kulankiisa ninkii ka cabsanayo oo qiyaamaha in Ilaahay lasoo ka ah ha u qasdina oo minhu maalka ka mida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Markaad wax bixinaysaan xoolihiina waxa dhexdhexaadkaa iyo waxa wanaagsan bixiya, ee waxa yacni xoolaha ugu liito ha bixinina. Ya marxaban. Walastum biaakidihi, walastum biaakidihi ya ilaa an tuqmiduu fiihi baa Ilaahay leey. Waxa xun oo yacni aan qiimaha lahayn oo haddii adiga lagu siiyaba aada qaadateen inaad indhaha iska laabto mooyaane, qofkana wax ku siiyey wuxuu wax qiimo le maaha, inaad hada indhaha iska laabto uun hebel baa ku siiyey ha ku diidin aad leedahay maogiye, agtaada wax qiimahaba kama joogto.
Marka waxaasoo kale ha bixinina ilahay le walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun. Aya, waxa aad bixinaysaan wixiisa xunka ah ha u qasdina, haddii adinka laydin siiyaba ina qaateen wa indhalaabisun aad ku qaadan lahayd. Waxaa ma fiicno. Xoolaha waxa ugu wanaagsan bixi, maxaa yeelay waxa adigu bixiso ood hormarsato unbaad leedahay, waxaaga dhabta ah waa wixii intaad nooshaada hormarsato. Marka waxa xoolahaaga ugu qiimo badan bixi. Haddii aad bixin weydo oo taa ay kugu adkaato dib kugu noqoto, haddana waxa dhexdhexaadka ah bixi, waxa dhexdhexaadka ah bixi markaas, laakiin waxa ugu hooseeya ha bixini. Wa nuqila can Ibni Cabbaas, waxaa laga soo raray oo laga wariyey radia allahu tacaala canhuma annahu qaala inuu yidhi: man iktasaba maalan xaaraaman, maal xaaraaman ninkii kasbo oo watasadaqa bihi sadaqeeyo oo maalka xaaraamtaabaan sadaqeey yidhaahdo, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo, uun iska bixin mooyaane laga aqbali maayo. Abu Hurayre waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu xadiid marfuuce nabiga u kor yeelay, nabigu inuu yidhi man calayhi salaatu wasalaam: man kasaba maalan, maal ninkii kasbo xaraaman oo xaraamo fatasadaqa bihi, markaa sadaqeeyo, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajro uu ka helaya ma jiro, wa kaana ismuhu calayhi, dembi unbaa looga qoraya. Ibnu Xibbaan baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Sufyaanu Thawri ninka la yidhaahdo culimmadii salafku ka mid ahaa wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: man anfaqa ninkii bixiya min alxaaraami, shay xaaraam uu bixiye oo fii daacati illaahi buu ku bixiyey, kaana wuxuu noqonayaa kaman dahara sawba, nin mara ku dhaqayo ku dahirayo bilbawli kaadi. Shay aad xaaraan inuu yahay og tahay oo meel xun aad ka soo kasabtay, yaa waxaad leedahay daacada ilaahay baan ku bixinaya, masaajid baan ku dhisayaayo, dugsiyaan ku dhisayaayo, khayr baan ku bixinayaayo, anigu wax khayr baan ku samaynaya moogi maana wax kala dan kale maa leedahay. Hadde waxaan inuu xaaraan yahay aad ba og tahay, see daacada ilahay ugu bixinaysa? Wuxuu la mid yahay buu leeyahay nin mara ku dahirayo kaadi. Kaadi hadda mara waynu sii nijaasayn moogi miyay dahiraysa? Waa mayo. Wa yukrahu waxaa la kohdaa atasaduqu, yani sadaqayso bimaa fiihi shubha, wax alla wixii shubhaba ay ku jirto inaad sadaqaysato waa kara, wax xalaalnimadiisaba xoogaa laga shakisan yahay sadaqadiisaba yani ma fiicna, waa karaaha. Wa bidacaami radii, yani raashinka xunkaa iyo yani waxaan qiimaha lahayn iyo maka raashin baa kuu yaalayo, midna waa mid waqti hore kusoo galay oo yani ama wax badan bakaarta kuugu jiray ama istoorka ku daahay oo iska waxaysmay, midna waa mid cusub. Waxaa hore qadiimka ahaa waxaa tiri kolleyba meeshuu ku raagay ma gadmaaye iska sadaqee, ha laga fiican ay midka freeshka ama sadaqays ay marxaba. Aakhirada maxaad adduunyadaba waxa fiican baad la rabtaaye, maxaad aakhirada wax ugu quuri laada? Waxa fiican aakhirada u quur, waxaasaa ku anfacaye. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu gaari maysaan albira, wanaag iyo samo, asawaab alkaamil, sawaab kaamila ma helaysaan oo ma gaaraysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Ay tasadaquu, yani ay sadaqaysta waaye, min axabi amwaalikum, maalkiina waxaad ugu jeceshihiin. Walidaabu kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu radi allahu tacaala canhuma yatasadaqu bisokori. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sadaqayn jiray oo bixin jiray sokor. Wayaquul wuxuu dhihi jiray: innii uxibu sokorta, waa jecla. Wixii aad jeceshahayba dee inaad bixisaa fiican, maxaa sonkorta waa wax macaan, wixii lagu daroo dhan way macaanaynaysaa. Marka inaad bixiso aad bay u fiican tahay waxaad jeceshahay. Masalan miyigoo kale baadiyaha markii la joogo wax la haysta waxaa loogu jecel yahay sonkor. Ale waxun dhib badan oo markii lasoo galaba sii dhammaanaysa sooma. Haddee sonkor haddaad baadiyaha ku bixisa ka waran, wixii aad adduunyada ugu jeclayd baad bixisay ay waa wax qiimo badan wa marxaba. Marka sawaabkuna saasuu u laalaamaya. Wayudcimuuna acaama calaa xubbih baad soo gelaysa, dacaamkay quudinayaan baa ilaahay leeyahay calaa xubbih miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Ay marxaba. Wa ina allaha ilaahay tacaala kor ahaaye amara almu'miniin, mu'miniinta ilaahay wuxuu ku amray bimaa amara bihi lmursaliin, mursaliinta wuxuu ku amray wixii rususha la amray unbaa ilaahay mu'miniintana amray. Sawaa baynahum fi lkhitaabi, mu'miniinta iyo mursaliinta ilaahay wuxuu ku simay khitaabka biwujuubi akli alxalaal, waxa xalaashaha inay cunaan. Rususha waxaa lagu yidhi xalaasha cuna, mu'miniintana waxaa la amray oo lagu yidhi xalaasha cuna, camal saalixana sameeya oo qowl wanaagsan iyo camal saalixa la imaada. Fa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulow, kuluu cuna min alayibaat, waxa xalaashaa cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Maxaa laydinka doonaya wata inaad yacni waxa xalaashaa cuntaan, camalkiinana aada wanaajisaan oo camal saalixa sameeya. Waa waxa daacada iyo khayrko ilahay raalliga uu ka yihi. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: Mu'miniinta markuu la hadlayey, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay midkiisa xalaashaa cuna baa Ilahay le. Ko yani haddee risqigu macnaha waxa weeye, risqigu wax alla wixii kusoo gelay o dhanba waa risqi. Waxaa laga yaabaa in xalaasha ay kusoo galaan, wax xaaraama in lagugu irsaaqo, wax yani karaaha in lagugu irsaaqo. Marka risqiga midkiisa xalaasha waxaan idinku irsaaqayno oon idin siinayno midkiisa xalaasha cuna baa Ilahay leeyahy. Kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa xalaashaa cuna, ay min xalaali maa khalaqnaahu ayahay nafcan lakum, wixii aan idiin abuurnay kiisa xalaasha ahee nafciga la cuna, taasaa Ilahay leeyahy. Xaaraamta in lagu gacanta kuusoo gashaa laga yaabo, marka alaa la rabaa inaad iska ilaaliso. Ya waa kii jawhar tawxiidku u dhihi jiray, wayarzuqu llaahu alxalaala faclama wayarzuqu lmakruuha walmuxarama. Fayarzuqu llaahu alxalaala, Ilaahay xalaasha qofka waa ku irsaaqa, wayarzuqu lmakruuha walmuxarama, waxa karaahada iyo waxa yani xaaraamtaana waa lagu irsaaqa. Adiga unbaa rabaa marka inaad iska ilaaliso, adigaan rabaa inaad iska ilaaliso waay. Ee wixii hadday un xaaraanta kugu soo fakato ha iska cunin un keliya. Wa sumiya xalaalu, sumiya alxalaalu dayiban, xalaasha baa waxaa lagu magacaabay ayib. Kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum baa Ilahay ley mogta. Yacni waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan, xalaashaa loo jeedaa. Marka xalaasha baa waxaa lagu magacaabay ayib lianna shaarica, shaaricibaa dayabahu yani u baneeyey oo u wanaajiyey liaakilihi qofka cunay, wain lam yastadlidu yuusan ku macaansanin, yacni wax taladuda iyo macaanba yuusan lahaanin, shaarici baa yani xalaal ka dhigay oo waa yidhi waa wanaagsan yahay, Ilaahay baa baneeyey, rasuulkiisii baa calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Waa ka shaaricu xaqiiqada waa Ilaahay, Ilaahay baa wax tashriiciye moogtahay, waxana Ilaahay baa xallilo, waxana Ilaahay baa xarimo. Marka shaarica xaqiiqada waa Ilaahay, rasuulkuna waa majaaz calayhi salaatu wasalaam, oo hadda Ilaahay wuxuu xallilay iyo wuxuu xarimay rasuulkaa noo sheegay. Marka waa shaaric majaaz asaguna. Marka waxa xalaasha hadduu doono haba kharaaraado iyo macaanaanine, xag Ilaahay yani shaarica xaggiisaa laga fasaxay, marka waa ayib, wax wanaagsan wa. Wixii xaaraamta ahaana hadduu raba haba macaanaadee, shaaricu waa diiday oo waxaa la yidhi ciqaab baa ka ratimaya, waa laydinku cadaabaya, waa laydinku ciqaabaya, iska daaya le. Marka wax fiican maaha saw, wax fiican maaha. Fa qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisa radi Allahu tacaala canhu uu yidhi aayibu lmustaldad, xalaal maxaa la yidhahdaa? Waxa wanaagsan oo yani oo haddana lagu macaansanayo. Wuxuu ola jeedaa waxa lagu macaansanayo sharcan, xagga sharciga, oo xagga sharcigaa lagu macaansanaya maxay tahay? Sharcigii baa fasaxay oo xagga sharciga idan baad ka qabtaa. Hadduu sharcigu shayga kuu fasaxo, dee waa wax lagu raaxaysanayo, de idan baad sharciga ka qabtaa wa. Laakiin sharcigu hadduu diido, si kastaba ha u macaanaadee, wax fiican maaha. Misaal ahaan yani waxaa lagu garan karaa buu sheekhu leeyahay, wuxuu leeyahay alaa taraa ana laxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisu ladiidun, waxaa la sheegay doofaarka hilibkiisu inuu macaan yahay, wa huwa xaraamu weeye ijmaacan, waana xaraami ogo. Ya walaxmulkhinziir baaba Ilaah yihi xurima calaykum, markii la tirinayo aayaddii maayidda, laxmulkhinziir baa laydinka xarimayso, Ilahay ma dhihin. Marka waa xaaraam ijmaac. Marka macaankiisu wax ma tarayo, sharcigii baa diiday. Wasabr wasabir, bahalka sibirka la yidhahdana, sibirka la cabayo, laa ladata fiihi, ma macaan buu leeyay, indhaha unbaa isku qabanaysaa, tadaawin baa loo cabaaya, indhaha isku qabanaysaa, wahuwa xalaalun ijmaacan, maca dalika waa xalaal ego, sharcigu waa baneeyo, waana waxaa artoo dhunta kubalagoynay qaraarka badan, soo ma? Marka macaanka dayibka waxaa looga jeedaa sharcigu wuxuu alla wuxuu idmay, sharcigu waa xalaal waana wax macaan. Wuxuu sharcigu diidayna yani hadduu rabo dhadhankaa ku macaanaade waa yani wax fiican maaha. Waxaa laga wariyey Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi yowman maalin, innii akaltu leylata, xalay waxaan cunay ximsan iyo wacadasan, yacni digir baan cunay iyo bahalkaa misirka la yidhahdo, waa isla nooc yani anwaaca digirtii un ka mide oo laysku daray wey. Markaasaan ku dibiray, waan ku dibiray. Marka xalay waama ku rafaaday, waxa intaan cunayba xalay waa yani ku dibiray oo yani culays iyo dhibaataan kala kulmay. Qoomkii u sheekeynay nin ka mid ahaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi, Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay kuluu min dayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku risaaqnay kiisa wanaagsan cuna baa ilaahay. Maxaa digirta kuu geeyey marka hore? Farade digirtiisu xalaal ma waaya. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yihi, faqaala Cumar wuxuu yihi hey haata hey haata, dahabta bihi ilaa gayri madhabihi. War aayadda meel aan macnaheedi ahayn baad ku fasirtay, meel kale aad la aaday. Inamaa yuriidu, ilaahay wuxuu ola jeedaa dayiba alkasbi, waxa kasabkiisa uu xalaasha yahay, walaa yuriidu dayiba dacaami. Raashinka naftiisa wuu kala macaan yahay, mogtahay cuntada xalaasha ah darajaad bay kala leedahay oo way kala macmacaan tahay. Ee midka ugu macaan cuna looma jeedee, wax xalaala cunaa loo jeedaa. Meesha meel xumaad ku fasirta aayad, maxaa yeele digirtuba waa shay xalaala way say rabto cuntada yani dhadhankeeda una aad macaanayn baa noqotay, ay ama quutu qaalibkaba noqotay, hadday rabtaba yay noqonin. Waa kaasi. Waxaa la yidhi ina afdala maa akala minhu linsaan, qof bini aadama wuxuu cuno waxaa ugu fadli badan kasbuhu min zaaricihi, ayahay kasbuhu min zaraacatin de wuxuu uu kasbay oo haddana weliba uu zarci aho dhulka uu ku abuuray, liannahaa aqrabu ila tawakul. Waxay ugu fadli badnaatay zaraacada iyo waxa beerta aad abuuranayso ayadaa tawakulka u dhow. Maxaa yeele qof baa intuu yacni midho soo qaaday ayuu dhulka ku riday, meeshaasuu intuu raashin ka soo baxo oo uu yani intuu ka soo baxo bal meesha dheeli ka soo baxdo oo uu yani sabuul dhalo oo yani uu midho bixiyo, midhahaas uu goosto, uu hadhow cunuu doonaya. Waa tawakul fiir, waa ninka ugu tawakul badan baa leeyahay. Marka kaasaa xagga xalaashana iyada ugu dhow. Ay uma min sanaacatin, sancada xaggeeda haddana ku xigta xagga fadliga, lianna alkasba fiiha yaxsulu bikadilyamiini, yani dhib yani iyo dhidid baad ku yani kusoo kasbaysaa way sancadaas wixii aad ka shaqaynayso, taasaa fadli badan. Uma min tijaaratin, haddana waxaa ku xigto tijaarada, wixii aad ganacsi aad yani u gashay oo xalaal owe, lianna saxaabata radia allahu tacaala canhum kaanuu yaktasibuuna biha, marxaban, way kasbi jireen oo tijaaradaasay ku kasban jireen. Wa yaxrumu waxaa xaaraana tanaawulu bacdu maa yaduru bilbadani aw alcaqli, waxa badanka wax u dhimayo ama caqliga wax u dhimayo inaad cunto ood isticmaasho waa xaaraan. Ka turaabi, turaabka ciidda inaad cunto waa xaaraam. Maxaa loo xarimay? Haddee yani badankaagay wax u dhimaysaa, ciidda waa ku jirinaysaa haddaa ciid ka dharagto. Wazujaaja, quraarada wey, dhalo la jejebiye haddaad cunto ka war calooshaba kaa gogoynaysa, waa ku dilaysaa, jirkaaga wax u dhimaysaa. Wasummi, sumti wey, sun haddaa cunto waa ku dilaysaa. Walxashiishati, xashiishkii wey, allatii yatacataahaa, ay dadka qaar ay iska cunayaan wey oo yani isticmaalayaan. Marxaban, dee taana way ku wareerinaysaa, caqligii bay wax u dhimaysaa. Xashiish waa shay muskir oo ku waalaya. Marka waxa caqliga wax u dhimayo ama badanka wax u dhimayo cunidiisu waaba xaaraan, waa xaaraan bule. Wa nuqila, waxaa laga soo raray can Abi Sulaymaan Daarani, sheekhaa la yidhahdo culammadii horuu ka mid ahaa ee wanaagsanaa, annahu qaala wuxuu yidhi aklu dayibaati yuurisu ridaa can illaahi, waxaa xalaasha un haddaad cunto waxaad ka helaysaa ood ka dhaxlaysaa inuu ilaahay ridihiisa aad ku hesho un. Hale ilaahay baa fasaxay, ilaahay baa kaaga raalli noqonaya haddaad un xalaasha ku dadaasho. Aayahay, wa tatimu dayibaat, waxaa wanaagsan oo dhanna waxay ku taam noqonayaan aayahay bishurbi ilmaai albaarid, bishurbi ilmaai albaaridi waay, biyo qabow ood cabto waay. Marka wax kastoo macaanood cabto markaad hesho wax walbaba maxaa loogu jecel yahay sharaabka qabow oo haddana macaanka iyo qabowba isku dartay wa waxa wanaagsan oo dhan isaga ugu waxayna wa. Nabigu wuu jeclaa alxulwu albaarid, wax macaan oo haddana qabow waay, waa jeclaa nabigu. Ko waxaa kaloo la mida sabul maai alfaatiri cala alyadi cinda qasliha, gacantaa markaad dhaqayso oo cuntada iyo waxaa ka dhaqaysana biyo qandaca inaad gacanta ku dhaqato waa waxa wanaagsan, waxa ugu dambeeyo way, xelaa ugu fiican bay ka mid tahay biyaha la diiriye wey. Wa can Abilxasan Shaadili waxaa laga wariyey, Abilxasan Shaadili mashaaikhdii yani ayahay ree Masriyiintuu ka mid ahaa ee wanaagsanaa buu ka mid ahaa culamadii hore, annahu qaala lahu shaykhuhu baa wuxuu yidhi yaa bunay, wiilkaygiio, barid ilmaa, biyaha iska qabooji, fa ina alcabda addoonku idaa shariba almaaa, biyaha markuu cabo asakhina kulul oo faqaala uu yihi alxamdu lilah kaana bikaraahati, biyo kulul intaad qurqurisan alxamdulilah tiraa waa karaahe. Aye, biyo qabow baa fiican markaad cabtood ku qabowsato aad ilaahay ku mahadiso wa biyo kulul. Aye, marxaban, lada male, wax macaana male wa. Qofka bini aadamka hadduu yani uu cunto wanaagsan oo xalaala uu cuno oo cuntada markuu cunayana uu oola qasto inuu daacada ilaahay ugu xoogeysto, naftiisana xoogaa uu ku nooleeyo, Yani wuxuu noqonayaa waxaas cibaaduu noqonaya, cibaada ayuu noqonaya. Marxaban. Laakiin hadduu yani waxaan waa wax macaanay un taladud iyo raaxo hadduu u cunayo, sawaab kama helay, wax sawaaba iyo ajra kama helayo. Uma dakara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu sheegay alrajula, nin buu sheegay. Markuu xadiidka nabigu qeybtiisa hore noogu sheegay inuu Ilaahay mursaliinti, yani mu'miniintii uu amray wixii rususha uu amray, oo inay xalaasha cunaan, camal saalixana sameeyaan way soo maha. Uma dakara rajulu nabigu, uma dakara rajula, nin ayuu sheegay nabigu. Dakara nabiyu wuxuu sheegay arrajula, nin yudiilu safar, safarka dheeraynaya. Safarkuu dheeraynaya maxaa looga jeeda? Daacada Ilaahay buu aad ugu dadaalaya, habeenkii oo dhan buu ku dhafraya, maalinkii oo dhan buu daacaysanaya. Ama daacada midda safarka loo gelayo daacuu u safrayaa way shay daacu u safraya. Xajkii buu aadaya, jihaad fii sabiilillaahi buu u baxaya, silaturaxim qaraabo inuu soo xidhiiriyu u baxaya. Ninkaa wuxuu u safrayaa daaco ayuu u safraya. Yudiilu safar ama yani safarku dheeraynaya waxaa looga jeeda cibaadadu aada ugu dadaalaya habeen iyo maalin. Ninkaasu ashcas weeye, waa nin basaasan, jirkiisoo dhan baa wasaq leh, waa basaasan yahay, nin qabaysanayo oo saliid ismarinayo oo shanlaysanayo oo ma aha. Ashcas weeyahoo timihiisa waa basaasan yihiin. Akbar weeyahoo jirkiisuna boor buu leeyahay, isagoo dhan boor buu leeyahay, dharkiisu waa wasaq, jirkiisu waa boor. Yamuddu yadayhi, waa qof yacni Ilaahay u tawaaduco, daacada u go-ayo, inuu isqurqurxiyo iyo waxaaba ma rabo oo marka dharkiisu waa iska wasaq, jirkiisu waa basaasan yahay, madaxiisu ma shanlaysno. Yamuddu yadayhi, gacmuhu taagayaa ila samaa, kor buu gacmaha u taagaya. Yamuddu yadayhi yarfacuhuma, wuu kor yeelaya ila samaa, samadu u taagaya. Maxaa samada gacmaha kor loogu taagaa? Lianna samaaa qiblatu ducaa, ducada qibladeedu waa kor, saasa gacmaha kor loogu taaga marka Ilaahay la baryayo. Markaas Ilaahay buu baryaya, markaasuu gacmihii kor u taagaya, qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa rab, yaa rab. Wa fii riwaayatin yaa rabbu, yaa rabbu. Waa ku soo ilaahayo, ilaahayo buu leeyahay, ilaahayo waxaas isi, ilaahayo waxaasaan kaa magan galay, iga leex, saasuu leeyahay. Cibaadadii uu ku dadaalaya, gacmuhu ilahay u taaganaya. Wa madcamuhu xaaraamun buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa yeelaya nooca u eg ee saa isu dullaynaya, daacada Ilaahay ku dadaalaya, wa madcamuhu xaaraam, waxa uu cunaya waa xaaraam, wa mashrabuhu xaaraam, waxa uu cabayana waa xaaraam, wa malbasuhu xaaraam, dharka uu qabana waa xaaraam, wa qudiya bilxaaraami, markuu dhashayna xaaraan baa lagu habay, xaaraan baa lagu habay. Fa annaa yustajaabu lah, fa kayfa yustajaabu lahu, see loo aqbalayaa buu nabigu. Waa yaab ninkaas. Ya ninkii wuxuu cunayaba xaaraamay tahay, wuxuu cabayana xaaraamay tahay, yani dharkuu qabana xaaraan uu yahay, markuu dhashayna booli baaba lagu habay, xaaraan baa lagu habay, afka loo saaray. Dee weligiiba jirkiisa waxaan wuxuu inta kula soo ekaadayba waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu, bal kayfa yustajaabu lahu, see loo aqbalaya ninkaas? Ninkaas sidee loo aqbalaya? Marxaban. Nin asagoo dhan ba xaaraanu ka samaysan, sidee loo aqbalaya? Xadiidkana muxuu aha awalkiisi? Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa dayib, munazahun can inaqaa'isi, nusqaan oo dhan baa Ilaahay ka nasahanya, laa yaqbalu ilaa dayiban, wax xalaalo wanaagsan ma wax kalama aqbal. Camalka wax wanaagsan unbuu aqbala. Waa ka dee nin asagoo dhan ba xaaraan ka buuxdo, see yani loo aqbala? Xoolihiisoo dhan waa belilo, guriguu haysta wuu soo dhacay, gaariguu wato wuu soo dhacay, wuxuu qaboo dhan xoolihiisii, yani wuxuu dukaanka ku furto idil kulli waa wada belilo. Masaajidkana safka horuu ku jira, yaa rabbi buu ku haya, gacmuu taagaya. Bal aduu si dhahda si isugu keen, waa kan marxaba, si isugu keen. Marka macsiyadii buu ku jiraa, dhac buu sameeyey, inuu ka toobad keenaa la rabay dembigaas. Dembigaa toobadiisuna wuxuu ku xasili karaa un raddulmadaalim, wixii aad soo dhacday inaad iska celiso. Marka maad beri noqon sooma, xuquuqu naas inaad ka beri noqoto. Marka dadka xuquuqdoodii oo dhan baad haysataa, haddana waxaad doonaysaa maaragtay, waa wax isdiidaya de, waa wax isdiidayo, is-afinayo. Midda kale waxa weeye, ilmuhu markuu dhasho wax macaan baa afka loo geliyaa. Waxaa sunno ah wax macaan oo timir oo kale intii lasoo qaado, yacni qof wanaagsan oo saalix oo ehlu khayr intii loo geeyo dadka uu waktiga meesha magaalada jooga ninka laleeyahy waa ugu fiican yahay, yaa loo geyna canugii, ma asagoo la habin ilmaha waxba afka loo saaray. Markaasuu intuu calaliyo timirtii ayuu afka u gelinaya.
Waxaa la rabaa canuga calooshiisa awalu shay calooshiisa gelaya inuu noqdo waxa macaan oo ninkaa saalix oo ehlu khayrka cadhuuftiisuna ay la socoto, inuu Ilaahay ilaaliyaa laga yaabaayo, nin yacni wanaagsan oo dhowrsan uu noqdo, taasaa la rajaynaya. Markuu dhashaybo bililiqaa lagu habay, ama hal booli oo lasoo dhacay inbaaba loo soo liso, markaasaa lagu habay. Marka markuu dhashayba haddii xaaraantii lagu bilaabo, markuu indhaha soo kala qaadana xaaraantii unbuu ku dhaqaaqay. Ale waxa dhan intan uu kula soo ekaadayba waa xaaraan un bes, soo ma? Xadiidkii baaba noo soo socda waaya kullu laxmin nabata fi lxaaraam fanaaru awlaa bih. Hilib alle hilibigii xaaraan ku baxo naar unbaa ku owleysan inay cunto. Dabaraani baa xadiidka warinaya, waan gaari doonaa. Wa nuqila can Wahab bin yani can Wahab bin Munabah waxaa laga wariyay annahu qaala wuxuu yidhi: balaqanii waxaa soo gaaray ana Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muuse, mara birajulin, nin buu soo maray Nabi Muuse qaa'imin taagan, yadcuu Ilaahay baryaya, wayatadaracu tawiilan, wax badan buu taagan yahay o Ilaahay buu baryaya, qiyaam buu taagan yahay, u daacaysanaya, Ilaahay buu gacmaha u horsanaya. Nabi Muuse waa fiirinaya. Faqaala Muusa wuxuu yihi: yaa rabbi, rabbigayo, ama stajabta licabd, Ilaahayow addoonkaagan ma ajiib? Wax badan buu ku dalbaya oo ku baryaya, isu kaa dullaynaya. Fa awxa Allahu tacaala ilayh, Ilaahay baa u waxyooday: yaa Muusa, inahu low bakaa, hadduu ooyo, xataa talifat nafsu, ilaa ay naftu ka baxdo, wa rafaca yadahu, gacanta uu kor usoo taagay, xataa balaqa canaana samaa, ilaa gacantiisiisay kor usii taagay, kor samada caadkeeda uu soo taabto, ma stajabtu lahu, weligii aqbali maayo. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: yaa rabbi, lima daalika, maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: lianna fii badnihi alxaraam, calooshiisa xaaraan baa ku jirta, calaa dahrihi alxaaraam, dhabarkiisana xaaraan baa ahaaday, xaaraan baa lagu leeyahy, wa fii beytihi alxaaraam, guriga waxa uga buuxana waa xaaraam. See loogu dhaafaya marka? Waaye ma laga aqbalaya hadduu cibaado kasta sameeyo. Sacad ibnu Abi Waqaas waxaa laga wariyay radi Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii mustajaaba dacwa. Sacad bin Abi Waqaas mustajaabu dacwu ahaa baa leey, dacwadiisaa la aqbali jiray. Rasuulka ayuu ka baryay, Ilaahay ayuu rasuulku weydiistay, Ilaahay ii bari inuu mustajaabo dacwo iga dhigo. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: adib madcamaka, waxaad cunaysa wanaaji oo xalaal ka dhig, takun mustajaaba dacwati baad noqonaysa. Ma doonaysaa in Ilahay ducadaada uusan radinin? Waxaad cunaysa un fiiri oo xalaal ka dhig. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadihi ay ku sugan tahay bur nabigu, ina alcabda, addoonkii, la yaqdifu, wuu tuurayaa, alluqmata alxaraama, luqmad xaaraam uu fii jawfi, calooshiisa gelinaya, maa yutaqabalu minhu, laga aqbali maayo, 40 yowman, 40 beri baan waxba laga aqbalina cibaado ah, luqmada xaaraamtayda uu cunay. Wa ayuma cabdin, addoonkii ka oo nabatad laxmu, hilibkiisa uu ku baxo, min suxtin xaaraan, fa naaru owlaa bi, naar baa ku owleysa. Ninkaa naar unbaa yani jirkiisaas xaaraamta ku cayilay, naar unbaa owle ku ahoo cunaysa. Imaamu Dabaraani baa xadiidka wariyey way. Wa qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen: laa tastabdi'u lijaabatu, qofka markuu Ilaahay baryo oo Ilaahay uu baryo wax su-aasho, ijaabada iyo aqbalku kama daaho ya ilaa waqad sada turuqahaa. Ijaabadu aqbalku meeshay kuusoo mari lahayd baa bilmacaasi, macaasi baa duuday wey. Aqbalku wuxuu kaaga daahayo waddadii ijaabadu kuusoo mari lahayd unbaa macaasi buuxisay. Marka waxa celinaya wax kala maaha, ale dadka ehlu khayrka dadka waa arkayo, ninba ninkuu ka daaca badan Ilaahay oga dhow yahay baa ducadiisa la aqbalaawo. Marka hadday macaasidu badato, macaasidaas waxay ilinka u istaagaysaa ijaabadii lagu ajiibayo. Ibraahim binu Adham ninkii la dhihi jiray, salafkii saalixa wanaagsanaabuu ka mid ahaa, yaa mara wuxuu soo maray bisuuqi Albasra, magaalada Basra la yidhahda Ciraaq, dalka Ciraaq ku taalla Basra, yani ninkaa reer Ciraaq buu ahaaye, ayuu soo maray. Nin suufi yani suufi oo zaahid u ahaa, adduunyada waxba ku falaynin. Aabihii boqor buu ahaa ninkaas, asaguna melig buu ahaa, asagoo maal badan haysto yuu yani marka maalin asagoo faras iska saaran oo addoonkiisii yani uu garab socdo oo iska xaragoonayo, yaa xag Ilaahay lagala hadlay Ibraahim binu Adham: yaa Ibraahim, maa khalaqtuka lihaada, sidan waxaanaad ku sugan tahay kumaana abuuranin baa Ilahay. Sawdkaasuu maqlay way. Markaasuu wax alla wuxuu hayo dhan, maalkiisii iyo wixiisi o dhan buu hal mara ka dhex baxay, duurku galay, suu laba calal qaatay way, xataa saara yani min awliyaa illahi alkubara, dadka waaweyn buu ka mid noqday marka Ibraahim bin Adham. Marka asagoo maalin magaalada Basra saa u dhex marayo, fajtamaca ilayhina, dadkii baa kusoo arooray. Wa qaaluu lahu, waxay yidhahdeen: yaa Abaa Isxaaq, kunyadiisa waa Ibraahim bin Adham, Abaa Isxaaq baa la dhihi jiray, maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lana, maxaa nagu dhacay? Markasta Ilaahay baan barinaa, nalama aqbalayo, aqbalkii baan laanay, waxba nalaga aqbali laaya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bin Adham: Lianna quluubakum, quluubtiinu maantad way dhimatay bicasharati ashyaa, 10 shay buu qalbigiinu u dhintay oo wax laydinka aqbalaya ma jirto. Quluubtiinni baa dhimatay. Maxay yihiin 10-kaa shay? Alawal, caraftum Allaha, Ilaahay baad aqoonsateen, falam tu'adduu xaqa, xaqiisina miina gudan. Ilaahay waa taqaanaan, khaaliqiina inuu yahay baad ogtihiin, wuxuu idinku waajibiyey baad garanaysaan, xaqiisi ma gudanaysaan. Wathaani, ka labaad, zacamtum, waxaad sheegaysaan oo hadda haddii laydin weydiiyo aad sheeganaysaan annakum tuxibuuna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed inaad jeceshihiin baad sheeganaysaan. Wa taraktum sunnatahu, sunnadiisina waa ka tagteen. Kan saddexaad, qara'tum lqur'aana, qur-aankii baad akrinaysaan habeen iyo maalin, falam tacmaluu bihi, kumana camal falaysaan. Oo layska akrinaya qur-aanka, laakiin awaamirtiisa iyo nawaahidiisa yaa raacay? Waa laiska akrinaya un keliya. Masalada afraad, akaltum nicam Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisi baad cunaysaan, walam tu'adduu shukraha, kuna shukrin maysaan. Tan shanaadna waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen ina shaydaana caduwun lakum, cadowgu inuu shaydaan idin yahay baad sheegaysaan, walam tukhaalifuu, mana khilaafaysaan. Aya, ina shaydaana caduwun fattakiduuhu caduwa, shaydaanku cadowgu idin yahay, cadow ka yeesha Ilaahay leeyahy. Hadda haddii laydin weydiiyo shaydaan waa cadowga Ilaahay, waana neceb yahay, waxa xumaantana gelina waa asagii baad leedihiin, haddana ma khilaafaysaan, asagii maa daba socota. Masalada lixaad waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen ina aljannata xaq, jannadu waa xaq baad leedihiin, walam tacmaluu lahaa, umana camal falaysaan. Jannadu hadday xaq tahay, hadda inta adduunyada la joogaan rabaa in loo camal falay, ma u camal fashaan? Tan toddobaad waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen ina naara xaqu, naartu waa xaq, walam tahrabuu minha, kamana cararaysaan. Naarta wixayd ku gelaydeenna kama fogaanaysaan, waad ku dhex jirtaa. Naartu waa xaqna waa leedihin. Kan sideedaad, qultum, waxaad tidhaahdeen ina almowta xaq, geeridu waa xaq, walam tastaciduu lahu, omana diyaar garoobaysaa. Maalin la arka qof baad sii duugaysa, maalin la arka qof baad duugaysa. Mowtku waa xaq baad leedihiin, mana u diyaar garoobaysaan. Qabrigii loo diyaar garoobu rabaa. Tan sagaalaad waayahay, intabahtum min annawmi, hurdadaad ka soo boodaysa. Mar alla markaad soo toostaanbo, fashtaqaltum bicuyuubinaasi, dadka ceebahooda unbaad ku kacaysaan, wa nasiitum cuyuubakum, ceebtiinina waad hilmaamaysa. Qofku inuu hurdo iyo inuu maanta o dhan dadka wax ka sheegayo un waa bas. Mar alla markaa indhaha soo kala qaadaanbo, ceebti dadka unbaa kuu muuqata, hebel saasuu yidhi, hebel waxay sameeyeen, waa kaa adinka tiinina waad hilmaanteen. Kan toddobaad u dambeeyo, dafantum mawtaakum, dadkiina dhintay baad duugaysaan, maalinkaasa mayd baad duugaysaan, walam tactabiruu bihim, kumana cibro qaadanaysaan, inaad idinkuna dhimanaysaan ku cibro qaadanaysaan. Marka quluubtiinni baa dhimatay, 10-kaa shay bay quluubtiinni u dhimatay. Falaa yustajaabu lakum, wax laydinka aqbalaya ma jiro. Marka hadda macaasidu hadday badato, qalbigii baa angegay. Qalbigu hadduu dhintaba maxaa la iska aqbali? Maxaa la iska aqbalaya ma jiro. Wahaakada, marxaban. Marka xadiidku marka waa xadiid weyn oo wuxuu ka mid yahay axaadiida yani uu ku wari yani qawaacid yani islaami wa mabaani axkaam ay ku yani ku dhisan tahay. Rawaahu Imaamu Muslim baa xadiidka wariyey fii saxiixihi.
Aqulu qawli hada wastaqfiru lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.